Mahadsan tahay. Deegaanka hadda aan joogno Ilaahay baan lagu mahadinayaa. Joogista aan joogno iyo imaashaha aan nimidba Rabbi baa mahaddaas iskale. Waa deegaanka Cadcadey layidhaah. Alxamdulilah, dadkiisuna dad aad iyo aad u wanaagsan oo na soo dhaweeyey oo maxaan ku irahdaa dhul barwaaqa oo Ilaahay na siiyey, una baahan inaan maxaan ku irahdaa cadowga laga dulqaado, waana ka dulqaadnay insha Allah, waana joognaa alxamdulilah.
Okay, goormee la wareegteen marka deegaankan?
Baara saacadda markay ahayd adiga maxaan ku irahdaa 9-kii oo 20 dhiman oo saakay ah ayaan la wareegnay. Ciidamada dib u xoreynta ayaa la wareegay oo deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug oo dhanka xeebta ah. Hawshaasna waa la qabtay alxamdulilah. Ciidamada dib u xoreyntaana la wareegay alxamdulilah.
Kooxihii khawaarijta ay halkaasi joogay oo muddo dadka ku dhibaateynayay, ayagu halkay qabteen?
Nimankaasi way kala firxadeen mar alle markii ay maxaan ku irahdaa ka war heleen soo dhaqaaqa ciidamada, iyadoo ay og yihiin ciidamadu inay yihiin ciidamadii deegaanadan oo kasoo jeeday iyo deegaanada ka shisheeyaba, way ka carareen oo waa ka firxadeen iyaga iyo wixii la socday oo maxaan ku irahdaa khawaarijta ahay. Alxamdulilah, hawshaasna hadda si wanaagsana loo qabtay iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ahaa in cadowgan laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed, shacabkuna ay kacaan. Kacdoonkii shacabka ayaana ku dhex jirnaa. Dadka deegaankana maxaan ku irahdaa sidaas ay hawshooda ku wataan, iyagoo maxaan ku irahdaa taageerada ku helaayo dowladda iyo maxaan ku irahdaa ciidamada qaranka inta kaleba.
Wax khasaara ah oo inoo sheegi karta mayaa jira oo kooxaha khawaarijta aad gaarsiiseen? Ma dagaal ayaa kula wareegteen mase ayaa isaga cararay?
Maya, awood ay khasaare ku joogtaanba ma lahaba. Waa niman iska cararayo oo hadda waxay kusoo hareen keliya inay gaadiidkana maxaan ku irahdaa ay meel laaba u galaan oo ay ka qaataan lacag, ama ay hooyo meel maxaan ku irahdaa aan weli ciidamadu gaarin ay maxaan ku irahdaa neef ka qaataan. Awood kale oo hadda ay hayaanna ma jirto alxamdulilah. Iyadana waa laga sii ceyriyey, haddana waa lasii dabagelayaa ilaa Xaradheere hadduu Ilaah yidhaahdo.